Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka wuxuu idinkaga imaanaya Rirash Films. Qofka idila hadlaayana waa walaalkiina Rirashkia. Welcome back with another video. Mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxaa uga hadlaynaa xaguu marayaa ama goormay lasoo dayn doonaa filimka Habboon, dhawaan filimkii ugu horeeyey Soomaaliyeed oo taxanaa, islamarkaasna yeesho taageeryaal aada u badan oo aniga kamid ah. Astaan TV soo dayso, xilligu soo gali doono. Dad badan oo ilaa 10 qof gaarayo ayaa filimka lagu soo diray oo cusub. Inaa 10 ruux, hal qof iyo laba qof maa waxa lagu soo daray, 10 qof ayaa lagu soo daray. Waxaan idinla wadaagi doonaa sawirada 10-kaas qof oo dhammaystiran ayaa halkan idinka tusi doonaa, iyo xilliga rasmiga ah ee filimka uu soo bilaaban doono season 2 ee lasoo daayin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hore laakiin channelka subscribe noo saar, like, comment, share, inta waa noo dhiirigelin. Muuqaalkeena gudagalaynaa. Inta laakiin muuqaalkeena gudagelin, horta maalmaha waa maqnaa, 5 cisho adiga ku dhawaad ayaan ka maqnaa. Hal habeena muuqaal soo geliyey, muuqaalkaasoo ganaax igu dhacay. Maxaa yeelay ma faafreebin oo micnaha maana baarin muuqaalka, waa iska soo geliyey intaas sameeyey. Waxaa ku jirtay muuqaal aan kaga hadlaya ahayd gabar dabaq iska soo tuurtay. So community guideline ay qabtay, cabdicirkaa laga eegay, one strike waxa la aan umaleynaya koley way igu dhacday, insha Allah. Laakiin digniinaha ii dhiman waas ilaalin doonaa 100% hadduu Ilah yihahdo. Marka laakiin de intaa keliya kuma maqneen oo maalmahan horta aad baa u xanuunsaday. Waxaan ka codsanaya walaalaha sharafta inay isoo duceysaan, maxaa yeelay maalmahan anigoo dhan caajis, kor xanuun, jajab, mar dacar igu kacdo, mar qandho, anigoo dhan horta maalmahan xaaladeeda caadi maan. Haddana saas iyadoo tahay, weli waxaan sameeyaa oon maxaa la yidhahdaa u duubanahay inaan haddana idiin soo duubo muuqaalo. Waxaana ku mashquulsannahay toddobaadkii hadda anoo wallahi xanuunsan aan duubay filin cusub oo la yidhaahdo Dareen Jeceel. Filinkaas oo idi cajabin doono, ugu yaraana noqon doono filin taxanaha ilaa 10 xalqadood meelaha. Haddii ay ka yaraatana kolley insha Allah wasla arki doonaa. Laakiin filinkaas oo aad idii cajabin doona insha Allah, wadaa tiim adag, tiimkii filimada nala sameyn jiray aa wada taqaaneen iyo dhalinyaro kale cusubba ay kasoo muuqan doonaan. Marka muuqaalkaas ayaan duubistiisa wadaa. Filinkaa keliya ma ahan, ilaa iyo lix filin oo kale qoranna insha Allah waa wadnaa. Qorsheygana wuxuu yahay sanadkan dhimaadkiisa, adiga December wixii ka dambeeyo ama January ba hala galo oo de maalmo naga xigto, maadaama sanadka gabagaba yahay, in channelka uu aada ugu badnaan doono filimada, maadaama channelka magaciisu uu yahay Rirash Films. Insha Allah waxaan rajaynaynaa toddobaadkii inaad naga heli doontaan saddex, labo, afar intaasoo muuqaal oo toddobaadkii naga heli doontaan. Adi markay ugu yar tahay laba habeen dhaaf ama habeen dhaaf inaan muuqaalada filimada idinkugu soo daan doono, weliba taxano iyo shortiya iyagoo tahay. Waa la qoray filmadii, waa diyaarsan yihiin, qaybo waa la jilayba, horta horaa loo dhamaystirayba. Qaba haran insha Allah waa wadeynaa, continue noqonaysaa howsha, halkaasay ka soconaysaa. Channelka kor usoo qaada. Channelka boqolkiiba hadda 50 waa filimaan, 50-ka soo harana update-ka waxaan siin doonaa meelaha ka socdo iyo barnaamijka kaleeto oo adinkeeda cajiib geliya insha Allahu tacaala. Muuqaalkeena gudagalayna filimka Habboon oo aniga aan kamid ahay dadka aadka u taageero, updatekiisana mar walba xaggaan aan idinka siiyo, reactionna aan ka bixiyo. Filimkaas oo ay sameyso shirkadda Astaan Films, oo run ahaantii ah shirkadda keliya maanta Soomaaliyeed ee dalka ku taalo ee buuxisay baahiyo badan oo dhalinyarada ay u qabeen xagga filin soo saaridda ama barnaamijyada kala duwan ee dhiirigelinta dhalinyarada. Filimkan Habboon oo sanadkii hore, sanadkan hadda dhammaanaya bilowgiisa, adiga rabaantii wixii ka horeeyay aada loo xiiseynayay, oo weliba markaas oo noqday musalsalkii ugu horreeyay Soomaaliyeed oo de si micnaha professional ah loo duubo, ayaa hadda wuxuu galayaa season 2. Season 2 waxaa la filayaa inay kasoo baxaan dee kii hore mid kasii cajiibsan, maadaama Astaan sida ay filaysay si ka waalan oo filimka loo jeclaaday. Marka waxaa marka hore idin tusinayaa actarada ku jirto, dadka kusoo biir. Lakiin intaa idin tusin, waxaa rabaa inaan idin ogeysiiyo filimka xilliga sida rasmiga ah loo soo daayin doono hadduu Ilaa yihahdo. Filimkan sida rasmi ah waxaa loo soo daayin doonaa 22-ka bishan oo hadda aan ku jirno, micnaha 22-ka bishan hadda aan ku jirno ayaa si rasmi loo soo daayin doonaa. Gebi ahaanba season 2 shaashadda ama filimka wax badan ayaa laga bedelay, maxaa yeelay season 2 kaartadiisa season 1 waa uu ka bedelan yahay. Habboon ilmo yar oo Habboon iyadoo yar ah iyo gaari adiga kaartada filimka ama posterka filimka markaan wuu ka duwan yahay sidii horeeto. Waxaa ku qoran in lasoo daayin doono December 22-keeda, maalnimo Khamiisa, inuu bilaaban doono season 2. Sida caadada ah laba habeen dhaaf ayaa loo soo daayaa filimkan. Koley sidiinba sameyn doonaan haddii la yirahdo, toddobaadkiina saddex xalqadood, afar xalqadood meelaha soo daayin doonaan. Laakiin yaa ku cusub filimka?
Waxaa ku cusub gabadhan, waxaan umaleynaya in aan aqaano Muno inay tahay, umaleynaya gabadhii wariyaha ahayd ee Astaan laftarkeeda ka shaqeynaysay inay tahay umaleynaya. Inay Muno kale tahay waa macquul, oo ku jilaysa magaca Ester. Koley meel unbay kasoo gali doontaa, meel unbay ku socotaa. I don't know in maadaama filimka hadda laba atariisho ay ku jiraan, atariisho saddexaad in lagu soo darayo ilama ahan. Hadday kusoo biirtan waalo weeyaan, laakiin waxaa laga yaabaa in markaan atariisho loo raadinayo ninka la yiraahdo yarkii kale ee maxaa la yirahdaa, Jamaal walaalkii. Okay, waxaa kale ku xigto Maama Xakiima. Maamadana kusoo biiri doonto. Mahaboon hooyadeeda, I don't know, meel kale kasoo gali doontaa. Koley maamadan oo ku jirtaa. Waxaa kaloo filimka ku cusub gabadhan ditoreysada u eg oo xildhibaanadana u eg oo la yidhaahdo Ubax baa la lahaa. Ubax Hibey ku jiri doontaa. Maamada magaceeda waxaa la yidhahdaa Shukri Maxamed. Iyadana waxay ku jiri doontaa Xakiima. Hibo ayaa iyadana kusoo biiri doonto oo filimka iyadana ku jirto. Waxaa kaloo ku jirta gabadhan iyadana meelaan ku arkay inay qolada turjubaanka ku jirto, ma aqaan. Faiza waa magaceeda saxda ah, laakiin waxaa la yidhahdaa Suways aa lahaa, Suways saa umaleynaayo. Okay, Faiza ayaa gabadhan ayaa kusoo biiraysa filimka iyadana. I don't know booskay jiri doonto. Waraa gabdho badana lagu soo daray filimka, qaybta gabdhaha badan. Maxaa waa Astaan? Wow, Mr Garle aa soo baxay. Waxaan umaleynaya ninka Jamaal cunaqabateynta ku qaban doono inuu yahay. Ninkan waxaa la yihahdaa Cabdicasiis Cabdilatiif inuu yahay umaleynaya. Axmed ayuu ku jiri doonaa, atooraha labaada filimka umaleynaya oo cunaqabateyn ku qaban doona Jamaal. Yaa Haboon igaarkana usoo bixi doona umaleynaya. Wow, Ramlo yar oo iyadana Salmo ku jiri doonto, mise magaceeda Salmeeba gabadhan? No, Salmo filimka waxay ku jiraysa waa umaleynaya. Gabadha yar ayaa iyadana ku jirta oo tiktokerada oo caan ah. Runtii waa taageera muuqaalada ay sameyso gabadhan. Gabadhaas ayaa iyadana ku jirto. Waxaa kaloo ku jira Jacfar aa ku jiro. Magaciisa saxda waxaa umaleynayaa inuu yahay Salmaan. Wiilkaas ayaa ku jiri doona, mise Jacfar aa magaciisa caadiga? Adhama magacyada dadkan aada uma wada aqaano. Aamina ayaa ku jirto oo Faadimo waxaa la yihahdaa, Faadimo Maxamed. Iyadana dukaley waxay ka mid tahay dadka waaweyn ee filimka ka mid tahay, saa hadda wejigeeda qiyaasayo. Waa baabaana soo baxay. Ma Haboon aabaheeda? I don't know. Kolley aaba cusub waay, asna waa la sugayaa. Xasan ayuu ku jilayaa, waa Maxamed Ciise aa la yihahdaa magaciisa. Cabdallah Cali Samatar ayaa haddana filimkan kusoo biiri doona, waa aaba labaad oo filimka kasoo muuqan doono. I don't know, asigana kolley door ku jiri doono, laakiin kolley Haboon aabeed meelahan ku dhex jiraa. Labada ninkee waayan? Kan hore iyo kan ninkaana, mise waa ninkan Haboon aabeed? Commenti kusoo qaro, maka koowaad shaatiga cad mise kan suudka xiran? Intaasoo qof ayaa horta filimka ku cusub oo hadda kusoo biirayso filimkan. Waxaa la rajeynayaa inuu noqdo mid ka xiiso badan kii hore ee season one-ka ahaa. Xalqadahan la sugayena waxay noqon doonaa insha Allah xalqado markaa, maadaama ay arag micnaha Astaan ay wax badan hadda ka faa'iiday oo wax badan ay kusoo kordhisay, dadkana ay badisay. Koley season 2 wuxuu noqon doonaa dhamac season 1 kasii cajiibsan insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay keep going Astaan, guul wacan, boos fiican oo bulshada Soomaaliyeed ka maqnaa xagga entertainmentiga, filimada horumarsan ee caalamka aan la jaan qaadi karno, in industry fiican saldhig u noqoto Astaan aan rajeynaya insha Allah. Intaana soo gabagabeynin, waxaan idin sheegayaa sidii marka hore idin sheegay, waa idinkugu celinaya: channelka please subscribe horta noo saara. Maxaa yeelay channelkan wixii ka dambeeyo bishan December wuxuu noqon doonaa channel 60% 50% aa filmaan ka daawataan. Micnaha toddobaad walba channel aa filmaan ka heshaan, filmadaas oo qeybtood hadda soo gabagaboobay, qeybna ay socdaan, qoran yihiin, buwaagtooda diyaarsan yihiin. Micnaha wax ka dhiman ma lah. Dadkii waxoo dhan qeyb waa la duubay, qeybta kalena waa la duubaya. Go-aankeenu wuxuu yahay insha Allahu tacaala in aan idinka xaqabtirno sheekooyin aad adinka idin qancin doono. Filimada channelka aan soo gelino waa daawateen, filimo fiican inay yihiin, commentiyadiina ka arkaa aadna u xiisaysaan. Laakiin wuxuu noqon doonaa insha Allah channel aa uga soo hagaagtaan 60% ama 50 filimada. 50-ka kale soo hadlana arrimaha bulshada iyo dhiirigelin iyo waxyaabo kale, barnaamijyo kale oo entertainment iyagana idinkugu soo gudbinayno. Muuqaalkan oo ku dheeraaday, laakiin waxaan kaa codsanaya channelka inaad subscribe noo saarta, like, comment, share, inta waa noo dhiirigelin. Please, ducadan waa muhiim. Xoogaa iska xanuuna jira, iisoo duceeya insha Allahu tacaala. Aad ayaan idin jeclahay intii hore noola joogtay, inta cusubna sidoo kale waa idin jeclahay. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Adinkaan dad idinku nahay, adinka la-aantiina intaa ma imaanin. Channelka waxaan rabnaa inuu 100,000 xiro insha Allahu tacaala. Subscribe-ka nala dhaafin. Muuqaalka inta kusoo gabagabeynaya, inta kulmi doona muuqaalka xig, waxaa idinkaga tahay sidaa iyo nabadgelyo. Peace and love.